Ramadaanka ka harsanaa rabayno inaan kuu soo afuro.
Oo maxaa dhacayna aawa meesha ka afuraysay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelkaa naga daawanaysidna waa Jaabir Jamuun Official. Waa tahay, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba dunida aad joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Bisha Ramadaan siday u dhalatay waa markii ugu horeysay aan muuqaal kasoo duubaayo. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku sooma, nabadna ku afura. Maanta bisha Ramadaan waxay noo maraysaa 12. Waa tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan asxaabta sharafta leh meel walba dunida aad joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay maanta, maadaama aan dib usoo noqonay Ramadaanka gudihiisa, in aan prankigaasoo aan rabo inaan ku sameeyo asxaabta youtuberada ah oo aan isnaqaano, isku fiicanna ayaan rabaa inaan ku sameeyo. Prankigan wuxuu dhici doonaa, waxaan rabaa qof walba inaan dhaho inaan kula soo afuro ayaan rabaa inta ka dhiman bisha Ramadaan oo dhan. Qof walba marka dareenkiisaan rabaa inaan fiiriyo oon cabiro. Nambaraha halkan igu diyaarsan, insha Allahu tacaala nambarka ugu horeeya wici doonaa, wixii aan kala kulanno aan arkeynaa insha Allah. In la maqli karaa rajeynaa insha Allah. Qofka ugu horeeya waa naga qaban waa, laakiin waa ku celinaynaa, mar labaada lagu celinaa. Hello. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay walaal? Alxamdulilah. Najma, Jaabir waaye.
جابر عند كل عند كل عند عاصم خلو.
Ii waran, see tahay?
والله الحمد لله.
Maasha Allah.
Nambarkaa maxaa waaye?
Ku fiicanahay. Maanta teleefonkeyga kala waxa waaye lacag la'aan u ahaa noo kala kaa soo wacay. Ii waran, caafimaadkaaga waa fiican tahay maho?
Alxamdulilah, sidaawe?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Waa mashquulsanaya u maleynaa, afur samays waxaa ku jirtaa.
Haa, waa afur sameeyo.
Maasha Allah. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinaan rabay inaan kuu sheego no. Waa haddaa ay suurtagal tahay oo awoodid. Waxaan rabay Ramadaanka maanta 12 uu marayaa, waa ogtahay soo maa? Waxaan rabay inta Ramadaanka ka harsan inaad kuu soo afur doontaan rabay.
Diyaar, bismillaahi. Diyaar, nambar meeqaa degantaa?
Aniga waxaa deganahay 21.
Bas diyaar waa, dhib ma leh.
Hadda inta ka dhiman waayaa Ramadaanka oo dhan.
Bismillaahi, maxaa ku daaray? Caadi waaye. Adi beri baba laga bilaabo beri. Diyaar.
Beri wixii ka dambeeyay waa soo afuri karaa soo maa?
Haa, anaa kuu keenaa doonta meesha.
Aada u mahadsan tahay, haye waayahay.
Maxaa ku daaray?
May, waxba ma ii daarin, caadi le. Waxaan isdhahayay bal yaa kuugu soo dhow maanta oo aad dhihi kartaa saas.
War dhib male, bismillaahi, caadi waay boo.
Haye, aada u mahadsan.
Maxaa ka joogta miya?
Haa, banaankaa fadhiyaa.
Haye boo, haye, dhib male, dhib male, caadi waay.
Haye.
Bilowda diyaar waa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye boo, waxaa isku leenahay, dhib male.
Haye.
Haye.
Uma sheegin Najmiita eed qofta ugu horeysay aan wacay. Waayahay, taagantahay, soo dhawow. Qofka labaadaan fiirin doonaa. Uma sheegin inuu prank yahay, waxaan raba gadaalna uu sheegi doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin maasha Allah, Najmiita waa ku mahadsan tahay, qof qalbi wanaagsan oo qalbi furnaa tahay walaashay, waana kaa qabaa aad iyo aad. Bishaan waa bisha keliya oo qofka bini aadanka in ajar laga samaystay ay tahay. Marka dadka kalene waa isku dayayaa, inkastoo aan rabin inaan kasii xanaajiyo oo aan dhaho dad kale ila soo afuraya, keligay mihi, waa badannahay. Laakiin maasha Allah, sida ay istiqbaalka ay samaysay oo ku mahadsan tahay. Qofka labaadaa wici doonaa.
The number cannot be reached.
Hello. Ah, ii waran.
Fiicane.
Jaabir waaye, Ifraaxe, ii waran.
Waa fiicana, abo.
Maasha Allah, waa ku fiicanahay. Afur diyaarisa ku jirtaa miya?
Haa, may, waa tukanaya, casar iska tukanaya.
Ah, okay. Ah, waxaa rabay no anina rabay inaan kuu sheego. Marka caadi kaligaa ma tahay?
Haa.
Ah, walaaley, waxaa rabay no macquul haddee tahay bisha Ramadaanka 12 maanta maraa, sax? Marka inta Ramadaanka ka harsanaa rabayno inaan kuu soo afuro.
Oo maxaa dhacayna? Aa, meesha ka afuraysay?
Walaaley, maxaa ajir ma rabtid miya?
Waa rabaa, laakiin meelaa ka afuraysa maaha, mise anaa moodin.
Haddaa adi awoodin, dhib ma laha, meelo kalaa raadsanaa.
May, caadi waaye, iska soo doono.
May, caadi maaha. Haddaa awoodin, marka war aad gelisay, meel war la geliyo marabaani.
Waraa gelis, maxaa lahaa? Su-aal la ku weydiiye. Bismillaahiyo, maxaa Jaabir su-aal la weydiin kara, walaal?
May, hadda ma ogtahay ani kaala soo afur ama maxaa lahaa, walaalo ma awoodin, labadaas le waa meelaa ka afuri jirtay iyo maxaa xasan.
Maya, calashaan meeshaa ka afuri jirta maxaa ku dhacay uun baa ka waday.
Haa, maya, meesha.
Afura adiga waxba dee ii sheego, ma ii ani ajir uunbaa iigu socda, fahmaysaa? Laakiin maxaa xanaaquysaa dee? Waxaa ku dhahay meesha ka afuri jirtay maxaa ku dhacay? Warkaa rabaa inaa ogaado maaha.
Haa, hadda calaa ayati xaal caadi waay, ma waa kuusoo afuri karaa, mase haddii xoogaa cawla soo jiro dhib malaan, kaamana xumaanayay, ma fahmino.
May, culays ma jiro, iisoo afuri kartaa walaal, waa iisoo afuri kartaa Jaabir, maxaa kaa qaldan abuu?
Ayo walaashay, waa mahadsan tahay, thank you.
Haye abuu, adaa mudan, haye.
Waxaa kaa qaldanay taagantahay, waaba xanaaqday. Anyway, qofkaasna Ifraax ay ahayd, Ifraax Khaliif. Aadaa u mahadsantahay adigane, maadaama aa dhahday waayaa soo dhawow, inkastoo marka hore aa rabay inaan kaa xanaajiyo, laakiin waa isdejisay. Barnaamijkan prank-iyuu ahaa. Labadaas qofood maanta dad kale badan aa miiska ii saarnaa, laakiin waa iga qaban waayeen, waqtigiina wuu ii saacidi waayey. Laakiin insha Allah barnaamij ka duwan barnaamijkan maanta labadaas qofood ayaa maanta nasiib u yeelatay, Najmiita iyo Ifraax. Labadoodana sida aan rabay ama sida ugu talagalsanaa way ka badbaadeen. Anyway, waxaa idin leeyahay halkan waxaa idinka leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay asxaabta sharafta leh. Waa saa iskugu soo noqon hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyada noocan ayaa maalmahan dhan inoo socon doona. Maalinba qof aan rabna inaan soo qabanno aan ka xanaajino. Qofkii ka badbaada oo dabeecadiisa okay noqoto waa kaasa, qofkii ka badbaadinoo ku dhacana waxaa idin leeyahay dee nasiibkii. Insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkaa aad soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaya subscribe noo saarto. Tan iyo muuqaalka intaan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.